Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan. Kusoo dhawaad shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyada ee Ducaysan Academy. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay yaan dhaweysaa wadin open baa qaadanana iyo save. Save-itka hal midho inooga dhiman ayaa sameyn doonaa insha Allah. Iyo sidoo kale waxaynu qaadan doonaa close. Cashirka hore aynu usoo qaadanayna waxaan ku sameynaynaa dulmar yaroo kooban insha Allah. Soo isla socod wanaagsan. So waxaan teganaa open saynu u save-no hadda designka inoo samaysan saa u save-no. Waxaan teganaa open, kadib waxaa kasii teganaa export. Exportina waxaa isticmaala badanaa oo loo isticmaalaa Illustratorka marka la joogo asaa loo isticmaalaa. So export way qaab kale wax loo save gareeyo. Kadib waxaa sii dhahaynaa export as. Kadib saa ujeedaanba dialog boxkan ayaa inoo soo baxay. Formattingka waxaa ku jira saddex qayb: PNG, JPG iyo GIF. PNG waa taa hore idinku sheegay. Haddii horta saa loo u save garaysid bay ku xidhan tahay. Haddii aa usoo save garaysid bila background, background la'aan buu kugu haynayaa. Haddaa ku save garaysid background isagoo lehna, background ahaan buu kugu haynayaa. JPG isagana hadduu background leeyahay, hadduu background lahayn, markasta background ayuu yeelanayaa. GIF-kana isaguna wax yar dhaqdhaqaaqayo weeye. Halkan waxaa weeye image size-kaaga, cabirkiisii sawirkaaga, scale-kiisii intana ka kordhin kartaa hadda, laakiin 100% weeye. Halkan quality-ga oo shaygaas baad ka kordhin kartaa. Great oo kale hadda dhahna meesha ku koreysa. Kadib waxaa dhahaysaa export. Kadib waa kana meesha dhigan lahayd ku saarayaa. Kadib magaca rabta halkan ku qoran kartaa. Halkan JPG ku dooran waa ujeedaa. Kadib waxaa dhahaysaa save. Saas ayuu kugu save garaysmayaa markaas oo kugu dhigmaya xagga. Marka haddoo kale save iska dheh. Marka kaa waa idin tusay. Hal xabo oo kale ayaa idin tusayaa oo ah isagana marka saveka la joogo save type-ka ka dhimanaa. File ayaa tegaynaa, kadib waxaa sii doorananaa save as. Saa maalinta hore ujeedaan waxaa sharaxanay. File baa tegaynaa, kadib save as copy. Waxaa soo furanaa save as type-ka. Maanta hore waxaynu sharaxnay PSD iyo waxaanu sharaxnay maanta waxaan sharaxnay PSD, JPG iyo PNG iyo TIFF ayaa sharaxnay. Waxaan sharaxanaa maanta PDF. PDF waxaa weeye horta marka oo waxaas aad daabacaad geeni sidoo kale hadda maartay PDF ahaana u save garayne. Markuu waxaas daabacaad galayo PDF markaa u save garaysid, kadib baa qofka u diray, kadib buu qofku kusoo daabacayaa. So PDF daabacaad waxaasa loo isticmaalaa. Kadib PDF inta marka ka duurto save as type-ka, magacaas ula baxdo, save lee dhehee. Intaas uga gudbanaa. Hadda waxaynu sharaxanaa marka closingka ayaynu galanaa insha Allah. File ayaa tegaynaa. Marka closingka saddex qayb weeye. Waxa weeye close oo maxay ahayd ah kaas hadda aad joog ii xidh, iyo close all oo ah dhammaantoodba xidh, iyo close others, kan jooga maahay kuwa kale xidh weeye. Marka close, hadda close marka aad dhahayso oo macnaha kaa aad joogo iga xidh, waxaa isticmaali kartaa oo kale Control W shortcutka ah baa isticmaalaysa. Control W hadda haddaa dhaho, Control W haddaa dhahdo, waa kana wuxuu ku leeyahay ma save garaysanee mise waa kaa maxay tahay ma save garaysa sida waa kaa saara si automatic ah. Haddii aan no dhaho waa laga saaraya, haddii aan cancel dhahona waa laga noqonaya. Marka hadda waxaa ku tijaabinanaa oo kale kuwa badana soo furananaa. Hadda kaloo kale isku tijaabinanaa inaan sameyno. Control W baa dhahaynaa. Haddaan no dhahno wuu baxayaa, wuu baxay automatic saa ujeedaan babaxyay. Marka wuu baxayaa. Hadda kan joogno inuu baxay waa ujeedaan. Waxaa samayn karnaa inaa maxay ahayd tooy aan samayno kaa joogno maaha inta kale saar aan dhahno. Kaa jooga maaha inta kale saar waxaa u dhigi kartaa waa kana waxa weeye control others, kuwa kale macnaha saar. Waxaa weeye shortcutkiisu Alt Control B. Alt Control B ayaa dhahaysaa. Alt Control B, Alt Control B weeye shortcutka weeye. Shortcutyadana hala barto. Oka iyagoo dhan buu saarayaa, iyagoo dhan uu saaraya. Xabadkii unbuu ii soo reebay aa joogay, waayo anaa waxaa dhahay control, waxaan dhahay close others, macnaha kaa jooga maaha inta kale xidh. Closena waxa weeye kaan joogo xidh, inta kale iska daa. Close allna waxa weeye dhammaantood xidh baa la dhahaa. Hadda close others waa kaas ahay, active maaha, sababtoo ah kaa jooga un baan haystaa, kuwa kale ma haystin. Closena dee wuxuu ahaa awalba xabadka aan joogo xidh, isagu active wuu yahay. Markaa Close allna waxa weeye dhammaantoodba xidh. Marka hadda xabadkan ba dhammaantood ohow isagu active wuu yahayba. Marka close others isagu waxa weeye shortcutkiisu waxa weeye kuwa kale macnaha in la xidho waxa weeye Alt Control B. Close all marka dhammaantood aad xidhaysidna waxa weeye Alt Control W. Close qurana waxa weeye Control W. Hadda waxaa sameynaynaa inaan soo wada gashano, saa hal mar u wada xidhno oo control aan u isticmaalno close all oo ah Alt Control W. Wax badan baa soo gashananaa, marka waa soo furfurananaa, kuwana soo gashgashananaa. Marka hadda maadaama aan wax badan soo gashanay, waxaa sameynaynaa close all ayaa isticmaalanaa, waayo close qura oo ah kan joogo xidh waa isticmaalay, close othersna waa isticmaalay oo kan joogo dhaafo inta kale xidh ahna waa isticmaalay. Hadda waxaa la rabaa close all oo ah dhammaantoodba xidh oo ah Alt Control W shortcutkeedu yahay ayaa isticmaalanaa. Saa waa u dooran karaa oo waa kana dhammaantood xidh weeye oo kaa dhammaantood wuu xidha. Marka intaas weeye horta casharkeena maanta. Marka waxaa sameynaynaa inaan qaadano casharkii si guud ugu soo noqdo insha Allah. Casharaantii aan soo qaadanay inaan ku celiyo ayaa isku dayayaa, maadaama casharka maanta intaa ku egyahay. Casharka maanta ayaantii ilaa inta aan soo dhiganay waxaa dhahnay Photoshopkaaga horta soo gal adoo wax documentiya abuuranin. Qaybtan waxaa dhahnay waxaa loo yaqaanaa tools, qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa dhahnay menu, qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa dhahnay option bar ama property ama control panel, oo ah toolka aad dooratid optionkiisii ama propertygiisii ama control panelkiisii. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa dhahnay panels ama palettes. Qaybtan xidhan waxaa weeye expand, waa expand in lagu sameeya rabaan oo iconada ah waa expand igu sameey, macnaha expand bay yihiin, collapse igu sameey in lagu sameeya rabaan. Qaybtan kala furana waa collapse, expand in lagu sameeyay rabaan. Marka sidaas weeye. Hadda marka qaybtan la kala furo collapse bay noqonayaan, qaybtan haddii laisku xidhona waxa weeye expand. Marka sidaas weeye. Wixii kale aynu qaadanay qaybtan waxa weeye hadda wajahadan hore aynu soo eegtan waxaa loo yaqaanaa interface, wajahadii hore weeye. Hadda documenti sida loo abuurtana waa baranay, shortcut oo ahaa Control N, iyo inaan maxay tahay tagno file kadib new dhahno, iyo inaan marka banaanka joogno new file soo doorano. Saddexdaa qaab ayuu ahaa oo documenti cusub loo abuurto. Marka waa kana, waa ujeedaan. Halkan waxay ahayd meeshii laga gelinayay waxa sizekiisa, cabirkiisa. Cashirka hore insha Allah dib aad ugu noqonaysaan. Kadib create baa la dhahay, waxaas dhan waan soo sharaxnay. Maxay tahay waxaa loo abuurayay saddex qaab waa sheegay. Opentana waa sheegay, open inaad soo dhigto ama inaad open dhahdid shaygaaga ama Control O inaad dhahdid ama inaad adoo banaanka jooga open soo dooratid. Openadana iyaguna waa openo la isticmaalo. Kan open recent, waxyaalihii oo kugu dambeeyay inaad soo furatid iyo weeye. Saveka iyadana waa sheegnay, waa save iyo save as iyo save as copy. Save as copy horta save type badan bay leedahay, sama idiin soo sheegayba. Save as iyadu dhowr xabbay leedahay. Save iyaduna waxa weeye shayga markaas inaad save garaysid, mar kale ma save gareyn kartid. Export iyadana waa loo save gareeyaa. Waxaynu kaloo sheegnay place link, iyadana marka aad shaygan documentigan dhex joogto inaad mar kale haddana mid kale intaad soo dhex gashatid oo kale camal isla documentigan weeye. Opentu iyaduna waxay ahayd inaad dhowr maxay ahayd toy inaad dhowr tab soo furfuratid bay ahayd. Marka closingka hal xabaa ka ilaaway, waayo waxaa idiin sheegay close oo ah kan markaa joogo xidh, close others kan jooga maaha kuwa kale xidh, iyo close all dhammaantood xidh. Waxaa kaloo xidhi kartaa inaa halkaa yar oo plusta aad ku dhufatid. Hadda kii waa ku dhuftay, wuu baxay. Kan hadda xitaa waxaa samayn kartaa plustaasaa ku dhufanee, plustaasaa ku dhufanee, wuu baxayaa. Soo sidaas weeye. Cashirkiina waa soo koobnay. Qaybtan baa iyadana dhiman. Intan zoom in baa dhahnay weeye. Intana waxaa dhahnay waxaa weeye document info, documentigaaga informationkiisa ayaa inta kasoo baxaya, horeyaa u sheegnay. Marka dulmar yaro koobanna insha Allah waa ku sameeyey intii casharaantii hore. Casharaantii iyagoo faahfaahsan hore baa usoo dhigay, inaad soo daawataan aan rajeynayaa. Cashirkeena maantana intaasuu ahaa, intaasoo kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan cashirka xiisa badan intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.